Bal adigu dareenkaaga gaarka ah maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo marka.
Ardayda maanta ka qalin jabinaysay ee isugu jira mas-uuliyiinta iyo suxufiyiinta kala duwan waxaa ka mid ah Xamse oo barbarkayga taagan. Saaxiib, soo dhowow.
Aad iyo aad baan saaxiib u dhowey, Maxamed Andar, aad baa umahadsantay.
Dee maanta boqolaal arday baad waalidiintii baa qayb ka, macallimiintiini baa qayb ka. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in dalkeenniyo nabada oo caasimaddii Hargeysa aan maanta ku qalinjabiyo oon ka qalinjabiyo kuliyadda sharciga jaamacadda New Generation. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adigana inaad farxaddaa iga duubto aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, saaxiibaday, si gaara Faysal Cabdirashiid iyo sidoo kale saaxiibkay wasiirka horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo i garab taagnaa muddadaa, isaguna igu dhiiri gelinayey. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqayaa. MMTV oo ah adeegaha bulshada ugu wanaagsan waqti xaadirkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhoway saaxiib, aad baad u mahadsantahay. MMTV na aad baan u salaamay.
Magacaaga ugu bilow.
Magacaygu waa Fadxi Cabdikariin Cabdilaahi.
Fadxow, dee bal maanta munaasabad weyn baa la joogaa, waa qalin jabintaadii, bal shucuurta iyo dareenkaaga cabir.
Wallaahi koley shucuurteeda lama soo koobi karo, hayaanaan muddo badan soo waday baan maanta soo gebagabeeyey. Insha Allah koley aqoontuna xaggaa kuma koobna. Waxaan rajaynayaa cid walba horta xaggan waan uga hambalyeynayaa dhammaan faamilkayga oo dhan anoon kala qaadqaadayn. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardaydii kala duwaneed ee kun iyo jarjarka ahaydna waan hambalyeynayaa iyagana. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambalyo saaxiib.
Magacaygu Muuse Yaasiin Ibraahim.
Muuse, bal maanta dareenkaaga, shucuurtaada.
Dareenkaygu aad walaal u kacsan yahay, aad baan
Ilaa intuu kacsan yahay?
Laba Waa farxad weeyaan.
Kacsanaan maca farxad.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda New Generation dufcaddii 12aad, meel walba ay joogaan iyo gobol walba ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa oo ugu horeyso subxaana wa tacaala Ilaahay marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidka, ugu horeyso hooyadii macaan Firduus Maxamed Cumar. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ninkii nolosheeda dhan lahaa inaan halkaas soo gaaro lahaa, heerkan ay soo gaadhsiiye, walaalkii Jaamac Yaasiin Ibraahim Axmed. Walaal, waxaan ku leeyahay jasaaka Allah khayr, abaalkaaga waxaan ku guda garan maayo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa xaaskayga Nafiise Siciid Xirsi iyo dhammaan intii soo hambalyeysayey dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin iyo intii soo garab istaagtayba. Idinkoo MMTV na iyo Maxamed Cabdi Ilig iyo adigoo Andarana aad baan kugu mahad celinayaa.
Hambali saaxiib. Daawadayaal, haatanna waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee urursiyaasadeedka ka oo isaguna maanta ka mid ahaa ardayda tirada badan ee halkani loogu xafladaynayay ee ku qalin jebinayey. Walaal, soo dhow.
Waa dhowahay Maxamed Andar, aad baan u salaamayaa dhammaan MMTV, shaqaalaha MMTV, ardaydaan wada baxnayna aad baan u salaamayaa. Waa farxad iyo farxad. Waxaan u mahad celinayaa oo aad u salaamayaa hooyadii macaan Aamine Cabdi Xuseen iyo dhammaan eheladeyda iyo qaraabadayda. Ardaydaan xagga ka wada qalinjabinayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hayaankaa dheer ee waxbarasho muddada 3da sanna ah soo wadnay, maanta kama dambaystiisii taagannahay oo ku faraxsanahay. Ilaahay baa guul nagu soo gaadhsiiyey, farxad iyo reereyn buu nagu soo gaadhsiiyey. Khayr badanna waan u rajaynayaa ummadda islaamkaa, ummadda reer Somalilandna farxad badan baa u rajaynayaa. Maamulayaasha iyo macallimiintii nagu soo tabcayay muddada intaa leege New Generationna waa u mahad celinayaa. Adigoo Maxamed Andara iyo MMTV na waa nii mahad celinayaa. Khayr badan baa nii rajaynayaa insha Allah. Hambalyo.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah ardayda qalin jebinaysa. Walaal, soo dhowow.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay walaalo.
Magacaaga?
Basiir Axmed Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay kulankan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo dhammaan marti sharafka. Waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa ardaydaydii classmate. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, hambalyo, mabruuk, thank you walaal.
De kole maalin weyn baa la joogaa, maalin farxadeed baa la joogaa, boqolaal arday oo maca mas-uuliin ka mid yihiin ayaad maanta halkan ku qalin jebinaysaa. Bal adigu dareenkaaga gaarka ah maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo markaan arkay faamilkayga, ardaydayda iyo dhammaan ardayda quruxda badan leh halkan iskugu yimid. Dareenkayga ma qiyaasi karo, hambalya baan leeyahay.
Farxad, farxad dhaaftay.
Farxad aad iyo aad. Waxaa kaloon u hambalyaynaya dhammaan intay ka soo qayb gashay farxaddayda. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Hambalyo walaal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.